Nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey.
Oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2020, maalin Isniinah, waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Xidhxidh ee gobolka Sool wafdida uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee Dhulbahante, iyo wufuudda kale ee la socda ee ergooyinka ee nabadayntii ka yimi ee Baha Khayr. Insha Allahu tacaala baanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, deegaankiinni ku soo dhowaada insha Allahu tacaalaa, gacmo furan iyo wejiyo furan.
Nabadda Soomaaliyeed ayaannu soo dhowaynaynaa oo uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku soo dhowaynaynaa degmada Xidhxidh. Haddii aanu nahay odayaasha deegaanka, waxaannu leenahay ku soo dhowow garaad, ku soo dhowow Baha Khayr, cuqaal iyo waxgarad nigarbood intaad tihiinba soo dhowaada. Waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaad soo qabateen waxaan Ilaahay mooye cid idinka abaalgudi karin. Annana waa idinkula soconnay. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Khayr iyo nabadgelyaannu idiin rajaynaynaa. Meeshii aan martaanna waxaannu ka rajaynaynaa sidaas oo kale. Howlo kalena waa inoo hadheen insha Allah, iyagana waynu ku guulaysanaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa fidmooyinka yaalla gobolka Sool ama Soomaaliba Ilaahay ha inaga qaboojiyo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Waxaannu Soomaalida leenahay sidaa loogu guulaystay nabadda meel kasta oo Soomaaliyu joogto in laysu xilqaamo, laysu xil saaro, hadday isin tahay, hadday caaqil tahay, hadday siyaasi tahay. Nabadda wax ka qaalisani ma jiraan. Qofku haddaannu nabad haysan waa qof buka. Qof bukaa ma danaysto, xoolo ma dhaqdo, hanti ma yeesho, naftiisa uma noolaado. Waxaannu leennahay Soomaaliya nabad baannu idinku baaqaynaa, sidaa Garaad Jaamac Garaad Cali ugu baaqayey. Haddii aanu nahay dadweynaha reer Sool, codkooda anoo ku hadlaaya ama waxgaradkooda, waxaannu ku leennahay ha lagu daydo arrintaa maanta ka dhacday gobolka Sool iyo Cayn, ha lagu soo dhowaado, nabadda ha la qaato. Soomaali sidaasaannu leennahay, reer Sool saasaannu leennahay, reer Buuhoodle saasaannu leennahay. Intaa waxaan kaga baxayaa, waa mahadsan tihiin idinka deegaanka reer Xidhxidhna, aad ayaad u mahadsan tihiin, rag iyo dumar, saad madaxdiinna u soo dhowayseen, sidii maalintii hore aad yeesheen maantana u soo dhowayseen. Sidaa dad isku xidhan oo wacan u ahaada, idinna khayr Allah idin siiyo. Wasalaam.
Ilaahay waxaan soo dhowaynaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo wafdiga la socda ee guusha nabadda soo dhaliyey. Ilaahayna Ilaahay ha ku garab galo, oo ka kooban Baha Khayr. Sidaa annaga laftayadu jaantaannu halka ka haynay waa idiin ducaynayni, waa jajabannahay, waa diyaargarownay.
Xagga ama ka imaadda ama xagga ka imaadda ama naga maqnaado, oo waxaannu u diyaargarownay wixii xilna saaran soo dhowayntiinna iyo haddiiba idin kale gacmo furan, walaalnimo, madaxda iyadii aad tihiin. Dalka maanta waxaa ka madaxa Baha Khayr, Baha Khayr baa ka madaxa. Sida intaa darteed waannu idin soo dhowaynaynaa gacmo furan, weji furan, haddiiba idin kaliya tulliimo, madaxnimo, mas-uulnimo, annagoo shacabkiinniya, annagoo araggiinna iyo imaantinkiinnaba u baahan oo milicdaa aannu tubannahay. Waxaa nagu kalliifay jacaylkaannu idiin qabno iyo guusha aad soo qabateen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo wafdida la socota ee Baha Khayr, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa hawsha ay soo qabteen, nabadda ay u socdeen, hawsha inta ay u dibjireen ama u dibboodeen, aad baan ugu mahadcelinayaa. Mahad Ilaahay baa horta iska leh. Reer Xidhxidh iyana waa mahadsan yihiin wafdidaas ay u soo dhoweeyeen, wanaaggeeda, soo dhowaynteeda. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Soo qayb qaadatay nabadaynta dhulka faraha badan ay u soo mareen iyo dhibaatada faraha badan ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantoodba. Annaguna waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay deegaanka reer Xidhxidh. Waxaannu u soo dhowaynaynaa si qaaliya oo farxad leh oo rabitaan leh oo runtii aad iyo aad aan ugu qushuucsannahay. Qofka hadduu wax wacan qabto, Ilaahay xaggiisana waa laga jaasamarinayo oo janno iyo barwaaquu helayaa. Adduunkuna wuu jeclaadaa, dadka bini'aadamka way jeclaadaan oo halkaasay raalli kaga noqdaan. Ilaahay wuxuu idinku guuleeyaa hawl aad u culus oo aad qabateen. Kuwo horena Ilaahay waa idinku guuleeyey haddaad tihiin Baha Khayr. Aad baannu ugu faraxsannahay, aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Reer Xidhxidh runtii waa dad aad iyo aad kacaan ugu ah xagga nabadda. Ilaahay baa na siiyey, waannu ku xamdinaqaynaa. Ummadduna way noogu ducaysaa. Runtii garaadku 100 jeer noogu duceeyey, ducadii waannu helay. Soo dhowaada garaad iyo waftiida la socotaay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Assalaamu
calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan u malaynayaa dee hadal ma hadhin oo hadalka odayaashii hore baa maxaan kuu sheegay dhammeeyey. Insha Allahu tacaala waxaanu rabaa saddex qodob oo keliya inaan maxaan kuu sheega ka hadlo. Garaadka iyo waftigiisu waa salaaman yihiin mar labaad. Waxaan jeclahay inaan si gaar ah, anigoo ah afhayeenka ururka Talawadaag ee degmada Xidhxidh, inaannu garaad si gaar ah iyo si guudba haddaannu nahay dhallinyarada deegaanka ilaa iyo shalay ugu howlanayn sidii soo dhowayntiinna iyo abaabulkiinna aan u geli lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey oo Soomaalidu waxay tidhahdaa madii isma yeelyeesho, indhihiinna idii macallina. Kolley arrintaa iyadaa waxaa keentay oo koosgaraysay markii la yidhi wixii ducaa iyo maxaan kuu sheegaayey macsuun iyo howlaheedu reer Hawd baa maxaan kuu sheegay soo dhammeeyey ilaa iyo galbeed. Waxaannu isnidhi ducada gebagabadeeda haddaad tihiin reer Xidhxidh, insha Allahu tacaala aad la hadheen, waa jeclayn inaad noo hoyataan. Waxaa kaliifay markii naloo dhammaystiray waftidu markay isu soo kala gurtay, dee waxaa la yidhi dhirtu siday isu xigtay isu xooqda. Markii la yidhi wafdidii Bahaa Khayr baa soo raacday dhanka iyo bari u soo jahaysatay, markiina la yidhi caaqilkii guud Caaqil Shaqale waa marayaa, oo la yidhi garaadkii waa marayaa, oo cuqaashii deegaanku waa marayaan, ayaa waxaa kaliiftay in aannu guntanno oo isu taagno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kuu sheegaya arrintiinnana waa haynay meel walba iyo taym kasta iyo saacad kasta waxaad ku sugan tihiin iyo xaaladdiinna waa la soconnay. Halkaa aad haysaan hal ka sii sarreeya iyo mid la mida waa idila haynay, ducadaannu idila haynay, qalbigaygaa idila jiray. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baana mahad leh isu keenkeenay maanta, nabadgelyo isugu sukeen soo celiyey guryihiinnii idinkoo jooga deegaanka Xidhxidh dhammaantiis. Waad aragtaan halka uu taagan yahay, intaa halka ka maqnana magaaladii bay taagan tahay oo ay nooga horraysaa insha Allahu tacaala. Sidaasaannu idiga hornimi.
Saasaan idigu soo dhoweynay, gacmo furan, qalbi furan, laab furan iyo xoog furan, intaba waa idigu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.
Ima reebin. Waxa weeye, maanta waxaan rabaa halka inaan ka salaamo wafdidan uu garaadku hogaaminayo, Garaad Jaac Garaad Cali, cuqaasha uu hogaaminayo isaguna Caaqil Shaqa Liqoti. Waayo dee mar haddii jiifyadii marayeen, annagu haddeer caaqilka waxaanu aqoonsanahay Shaqale. Mar haddii jiifyadii maqan yihiin, waan salaamayaa Shaqale iyo cuqaasha kalena si gaaraan u salaamayaa, baha khayr oo dhan. Sidaa la sheegay, aniga hadal la iima reebin. Waxaan uu rabaa inaan taataabto safarkii dheeraa oo sida runtii aannu la soconnay maalinba meesha aad maraysaan, taasoo ay noo wehelisay duco iyo, maxaan ku dhahdaayey, isbarbartaag, dhiirigelin, sidii dadkii ehelka ahaa ee, maxaan ku dhahdaayey, tolkeen ahaa dhibaatadii ka dhacday loogu gurmaday iyo sida Ilaahay inoogu guuleeyo dhammaanteenba. Waxaan u malaynayaa arrintan maanta dhacday ama socotaa inay tahay mid ku dayasho mudan oo maaragtay sidii arrimihii hore Dhulbahante looga jiifay ay u muuqato maanta maaragtay in ay soo baxday weji cusub oo lagaga falgalo dibu heshiisiinta beelaha ehelka ah ee wax kala gaadhaan had iyo goor. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga duceeyo in Ilaahay maslaxad dhex mariyo reeraha kale ee Dhulbahante ee Nugaal dagaalku shaqaaqada ku dhex martay, inkastoo loo gurmadoodo rag iyo waxgarad badani ku dhex jiro oo ismadii Dhulbahante ka mid yihiin. Waannu idin soo dhowaynaynaa, guryihiinnii baad joogtaan. Sidaa hore loo sheegayna, annagu waannu idiin diyaargarownay markii hore inaad noo hoyataan oo nala joogtaan ilaa birri aannu suuraysanno, idina aad nagu nasataan. Haddii dee jaanis loo waayana, dee dhibaato ma laho, waynu wada joognaa mar walba. Mar walba soo dhowaadaannu leenahay, waana idiin mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Soomaaliyeed ee halkaa nabadda khayr kale ka soo hoysay. Garaad, annagu dee degaankaanu indhoweed ka mid ahayna, ku soo dhowow degaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaad maqneed howlo weyn baanu annagu laftigeegu qabannay. Dhumay insha Allah riiggii waanu gaarnay oo biyihiisi waa haddeer waa diyaarsan yahay. Qoladii hay'addii waxaa unbaa hadda la sugayaa. Kan laftigiisu waa gebagebo hadda, haddaad inaa nala soo aragtid waa fiicnaan lahayd oo waa dhow yahay insha Allah. Degaankana waxaanu ka helnay soo dhoweyn fiican iyo nabadgelyo iyo maasha Allah. Marka garaad, soo dhowow, soo dhowow. Waxa khayr aad qabatay Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo, adiga iyo cuqaasha iyo dhammaan inta meesha joog maraysa. Waana idin salaamaya.
Labaad waxaan u mahad celinayaa degmada Xidhxidh, dadweynaha ku nool ee sida wanaagsan ee sharafta badan ee qiimaha badan u soo dhoweeyey waftigii nabadaynta labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Maanta waa maalin weyn. Dadweynaha reer Xidhxidh waa idiin mahad celinayaa mar koowaad. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa sidii wanaagsanayd aad u soo dhowayseen ergooyinkii nabadaynta labada beelood ee Hagar iyo Hayaag ee maalintii dhoweyto loo kaxeeyey santarka Saaxdheer. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaya. Ilaahay baan waxa weeye idinka jasaaka siinayaa sida wanaagsan ee aad dadweynihiinna ama ergooyinkiinna nabadaynta ka shaqaynayay aad u soo dhowaynayseen iyo garaadkiinna, Garaad Jaamac Garaad Cali xifidullah. Markaa waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Haddii Alla idmo waxaan u baxaynaa riiggaannu soo eegi doonaa insha Allah intaan qadada la gaadhin. Hadhowna insha Allah markaa la qadeeyo, haddii Alla idmo, waanu kalaama bixi doonaa. Aad baan idinka mahad celinaya.
Hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo cuqaasha la socotay iyo degmada Xidhxidh, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu idiin ognahay annagoo isku dhan oo joogna Buuhoodle inaad tidhaaheen waftidoo dhani ha noo timaaddo maalintaay Ceegaa ka timaaddo, maalinta xigta waxay macsuun ku tahay Wedhwedh. Akhbaarku waana soo gaadhay Xidhxidh, akhbaarku waana soo gaadhay reer Xidhxidhow, farriintiinniina waana soo gaadhay, waxaana nala socotay cuqaashiinnii oo aad marba la soo xidhiidhayseen, saasay noogu sheegtay.
Waxaannu u kari kari weynay. Markii hore waxaannu wadnay oo dee gogosha nabdeed baannu wadnay. Markii dambena heshiiskii labada beelood la gaadhay baannu dalkii dhex maraynay, bal wax hadal ka soo celiya iyo wax maaragtaa diiddan iyo wax jidhdiidda ah. Intii waa soo weynay. Socodkii aannu soconaynay wuxuu noola galay socod kale. Ninbaa wuxuu ahaa gabyaa. Markaasaa nin gabyaa ayaa isu yimaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi, war waxaynu yeelaynaa, anna gabay cusub baan tirinaya, adna gabay cusub tiri. Labadii gabay bay qaybsadeen. Ninkii baa gabyey oo markuu gabyey buu yidhi, wadee gabaygaasi ninkii hebel la odhan jiray baa tiriyey. Ma tirin buu yidhi. Ukaadi anaa dhammaystiraya buu yidhi. Gabaygii buu tiriyey si ba'a war gabaygii gabay buu ila galay. Nabaddii waxay noola gashay macsuun iyo haddii allaba kuu rooyahay sidiinnaa cid waliba inay tiraa noo kaalaya. Waxay noqotay inaannu beelihii qayb gaadhi weynay. Dhulbahantana waa fara badan yahay. Magaalo kasta iyo reer kastaana wuxuu damcay inuuna macsuumo. Taasaa waxay nugu noqotay wakhti dheer. Waxaan ugu talagallay 3 casho inaannu waddankaba ku soo marro ay degaan Hagar iyo Hayaag, Mataana Hawd. Waxay nugu noqotay macsuunkii sida aad noogu yeedheen oo kale naloogu yeedhay baa wuxuu nugu noqday 10 casho. Markii dadkii khalad kama arag, wuxuu ka arkay dadbarasho iyo dalbarasho. Dalkana waxaaba la moodaya inuu dal yar yahay, dadkana waxaa la moodaya inuu dad yar yahay. Markii dambe waxaanuba ku maahmaanay, war idinku qolo kale ha noogu yeedhina. Qolyihii ay la kulantay markaa inayan macsuun dambe samayn baad ka mid noqoteen. Akhbaarkuna saasuu noo soo gaadhayey. Waxay markaa naga noqotay qolada iyada Baha Khayr inaannu nimaadno annagu macsuunkaa qaadanno. Macsuunkana waa soo ajiibnay, waana u nimid. Haddaastaan ducadii waa yar tahay iyo haddaastaan waa macsuunkii waa yar yahay oo wax cuni waayayaana, cunto la kariya wax cunto ma weydo. Haddii aastaan ducadii waa yar tahayna, garaadkeennii guud oo inoogu duco badnaa oo garaadkii garaadadaabaa maraya, cuqaal iyo culimana waa la socotaa, ducaduna yaraan mayso. Haddii la moodo inay dhammaanaysana, laba shay ma dhammaado, taladu ma dhammaato. Haddaad qof dabcda inaad la talisid, mar walba kii waxaad kula talisay wax ka wacan baad kale kula talin kartaa. Ducaduna ma dhammaato. Haddaad kan u ducaysin, kanna waad u ducaynaysaan. Ama aan yaraanno ama aan badnaanno, ducadiinnana waad aaminsanaysaan. Haddii allaba kure ehelkiinna waa idin yimaadeen. Intaasaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hadle casa wajalla ee hawshii loo kicitimay ee 6dii bishaannu halkan idinku marinay baan u malaynayaa wafdigii ergooyinkii aannu wadnay sida sahlan ee fudud ee u heshiisiiyey, safarkii dambe iyo guryo celintiina noo soo sahlay. Allahaasaa mahadle caza wajalla, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Reer Xidhxidhow, maalintii hore aannu wufuudda wadnay sidii quruxda badnayd ee aan wakhti ka qaadista lahayn ee soo dhowayni u hadhsanayn ee aad noo soo dhowayseen ee aad wufuuddii u marxabayseen, Allaha idiin soo dhoweeyo, Allaha idiin marxabeeyo, oo Ilaahay ha idiin jeclaado, ha idinku dembi dhaafo, caafimaad Allaha idinku siiyo. Hawshaa waxay Soomaalidu tidhaahdaa abaskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma seegane. Hawshaas waxaan u malaynayaa adduunkiina haddeer waaba la koobay oo moobaylkaasaaba lagu soo wada xareeyey. Xogteeda waad haysaan, xogteeda waad haysaan. Ilaahay si khayr labuu ku soo dhammeeyey. Guri iyo geedba waa tagnay, wanaag iyo khayr waxaan ahayn kalama aanaan kulmin. Maanta Mataanaha Hawd, Hagar iyo Hayaag iyagoo Ceegaag wada jooga oo kala dhammaan la, waanu nidhi kuwaasoo ma aragtaan labada maalmood ee soo socda kala dhammaan maayaane aynu ka tagno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa isu soo hilloobeen, kalgacal iyo wanaag fara badan iyo wada dhalashadoodii baa Ilaahay u soo celiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah waxaynu u baryaynaa inuu u siyaadiyo, inuu u siyaadiyo inuu Ilaahay u baryaynaa. Riigga alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin waa ku faraxsannahay, waa kaa muuqda. Ilaaha biyaha ka keenay baa mahad leh. Ilaahu barakee biyahaad ka keentay. Ilaahu kuwa banqaya ka dhig. Ilaahu kuwa dad iyo duunyo iyo deegaanba ku caafimaadaan Ilaahu ka dhig. Ilaahu kuwo aan weligood go'in ka dhig. Ilaahu ceelka ceel barakaysan nooga yeel. Ilaahay baannu idin weydiinaynaa caafimaad iyo dad iyo duunyaba inuu Ilaahay iyo deegaanba inuu ka siiyo biyaha.
Intii soo qabanqaabisay ee inooga soo shaqaysay ee inoo keentayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo, dad iyo dunyaba Allah u barakeeyo. Ilaahay saasaynu u weyddiinaynaa. Magaalada inta ka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado, caafimaad Allah u geliyo. Ilaahay saasaynu u weyddiinaynaa. Wixii dhibaato ah ee la tirsanaya Allah inaga dulqaado, wixii wanaagana Allah inoo weeleeyo. Carruurahan quruxda badan Allaha barakeeyo, fahmadda Allaha u furo, cilmiga Allaha furo, Allaha jeclaysiiyo, diin wanaagsan Allaha siiyo. Ilaahay ha koriyo, ha kalkaalo, ha tarmiyo dhabarkooda, Ilaahay taran badan ha inaga siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waalidiintood kuwa anfaca iyo fii aakhiraba Allaha ka yeelo, caafimaad Allaha ku nooleeyo. Wax cudura Ilaahay ma tuso, wax cudur ay u iishaan Ilaahay ma tuso. Ilaahay caafimaad ha ku koriyo, ha ku nooleeyo. Inteennii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool caafimaad iyo cibaado suuban Allaha siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatix.